Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa fiidnimadii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Wasiirka iyo wafdigiisana uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka, waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo wafdigiisana uu hogaaminayo kusoo dhoweeyey xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa oo inoogu yimi wasiirka caafimaadka, Master Xagla Toosiye, iyo wasiirka dowlaha caafimaadka, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka iyo wafdida ballaaran ay hogaaminayaan, iyo guddoomiyaha hay-adda Shifaad, Master Muuse Xasan, iyo wafdiga ballaaran ay uu hogaaminayo wasiirku. Dhammaantiinba waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay inaad maanta, wasiir, adiyo wafdigaaguba aad noo timaadaan caawa. Waa nasiib wanaag runtii, meelo badan baa soo marteen, iftin bay ku habboonayd, laakiin wacdaraanu berita muujin doonaa.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa ka hadlay ujeedada socdaalkiisa uu ka yimi magaalada Ceerigaabo.
Waxaan idinka mahad celinayaa barasaabka iyo dhammaantiinba soo dhoweynta wanaagsan ay qiimaha le noo samayseen, iyadoo wakhtigu wakhti dambe yahay inaad halkan nagu soo dhoweysaan. Waxaana tusaysaa wanaagga iyo sharafta aanu idinka mudannahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxaanu idiin wadnay hay-addii manage garayn lahayd cusbitaalka. Berri baynu insha Allah sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Intaasi kadibna wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi.